أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات، أنت ستار المساوي ومقيل العثرات. يا رسول سلام عليك. الله حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات، رب فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات.
Masjidul Culuum Wataqwa oo ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha aadaane. Masjidkan oo uu gacanta ku hayo Sheekh Cabdikariin Macalin Cali Macalin Axmed Hilowle, kana mid ah masaajidda hoos tagta jamaacada Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge, ayaa lagu qabtay munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay. Sheekh Maxamed Cabdisamed Koofurow iyo Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mashaaikhdii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa xafladda waxa ay ka jeediyeen siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid a nebiga khasaa'istiisii oo yaabka lahayd, nebiyaalka kale aysan la qabin. Khasaa'istaa waxaa looga hadlaya naftikeeda noocyo badan, waxyaabo oo caama oo nebiyaalka iyo iyaga dhanba ay khasaa'is oo nebiyaalku dadka kale ay kala gaar yihiin oo nebigana la qabaan, iyo kuwo nebiyaalka xataa la qabin oo isagu lasii khaas yahay, maadaama isagoo la marwan yahay. Nebiyaalaa jiro oo 124 kuna, rasuulyaalaa jiro 300 iyo dhowra, iyo kiiu madax u sii yahay. Markaasuu waxyaabo iyagu kala sii khaas yahaba, waxyaabana waa la qabaanoo heer rasuul iyo wixii ay heer nebi waa isla qabaan oo ummadday dheer yihiin. Marka waxyaabaha uu nebiyaalka sii dheeryahay waxaa ka mid ah in Ilaahay uu xaggiisa ka doodayo, oo haddii lala doodo oo Ilaahay difaacayo, Ilaahay ka jawaabayo. Laakiin rasuulyaalku inay iyaga isdifaacaan mararka qaarkood u baahaysa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxyaabihii la yidhi waxaa ka mid ahay rasuulnimadaa muran lagu gelshay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Waxay dhihi doonaan gaalada, kuwa kaafiriinta ah, rasuul ma tihid, rasuul ma tihid. Markii nabiga la yidhi aniga rasuulaan ahay, mucjisooyinaa aragteen, weligiina idin dhex joogi jiray, wax ma sheegi jirin, wax aabbayaalkiin waxay wadi jireen ka taga, asnaamtaan aa caabudaysan iska dhaafa, beydkan Ilaahay dahira, qashinkan ka dheereeya. Markuu yidhi rasuul ma tihid ay yidhaahdeen, Ilaahay asoo ayidaaya risaaladiisii oo iyagana u jawaabaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay suuraddan oo suuratu Yaasiina la soo dejiyey. Markaasaa leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiimi innaka la min almursaliina. Yaasiin Allah aclam bimuraadii, culimmadu noogu fasiraan, culumada mufasiriinta hadda annaga aan wax ka dhegaysanay, waxyaabaha Ilaahay oo og yahay waaye. Culamaau salaf iyo culamaau khalaf waa ku kala tageen. Kuwana waxa waaye waa awilaan ta'wiil oo laa'iqe, kuwana waxa waaye tafwiilay sameeyaan oo iska bandhigaan, Ilaahayaa oga yidhaahdiin. Labadanaba waa fiican yihiin. Wa kullu nafsin awhama tashbiiha awilhu aw fawil warum tansiihan waa tay ahayd. Waa wax caqiidada ashcariyiinta nidaamka oo toosan qaacida ay ku dhisan tahay waaye. Marka Yaasiin Allah aclam bimuraadii waa la yidhaahdaa. Dad kaleetoo fasir u raadshay oo nabiga magaciisuu ka mid yahay iyo waxyaaba kale yidhina waa jiraan. Walqur'aani alxakiimi, qur'aanka xakiimkaan ku dhaartay, innaka adiga nabi Muxamedow la min almursaliina, la rasuulunaa tahay oo min almursaliina ka mida, rasuulyaalka ka mida. Waa fasaaxo, waa nimankan oo nabigu qur-aanku soo degayo, nimanka Quraysh oo qur-aanku soo degayo, niman fasaaxo caraba waaye, waa yaqaaniin warka, meelay kasoo taabtaanay waayeen. Waa la dhaartay, dhaarta waxbaa lagu adkaya, waa ogta. Haddaad niinin qaama Zaydun ku yidhaaho, Zaydaa qumay, waa tii la dhihi jiray jumla iska khabariya, waa maxtamala sidqa warkadiba, waa inuu istaago runtiistana waa dhici kartaa, inuu been sheegana waa dhici kartaa. Qad qaama Zaydun haddii la yidhaho, waxoogaa la adkeeyey, qad la gelsho, waa lagu xaqiijiya, waa lagu adkeeyaa la dhihi jiray. Qad xarfu taxqiiqa wixii ku xaqiijiye. Haddii laqad qaama lasii yidhaaho oo laam lagu sii daro, waa sii adkeeya. Haddii la dhaarta ka war oo wallaahi qad qaama Zaydun lagu yidhaaho ama ina Zaydan qaa'iman lagu yidhaaho, Waa la dhaartay, waa la adkeeyey. Jumladii iyadoo ficileed haddii isim laga cabiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha mu'akadaadkay ka mid tahay. Innaka aa la yidhi, waa adkayn. Jumladii ismiyada waa adkayn. Walqur'aanil xakiimida lasoo dhaartay waa ta'kiid kale waaye. La min almursaliina la yidhi, khabarka inna waxaa la gelshay laamaa la gelshay. Laamtaas waa ciraabtiin, maxaa tiraheen? Laamu taqwiyaa tidhaaheen. Adkeyn waa idin xoojin, warkaanay sii xoojiye. War waa rune oo waa wallaahan ku dhaartay, Muxamed rasuul waaye, rasuulyaalkuuna ka mid yahay sida Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo nimanka aa idinka haysateen ee mug hore aaminsaneedeen ou ka mid yahay, waana kasii darajo saree idoo layidhi oo kale waaye. Ilaahay marka nebigii asaa difaacay. Aayadda markay soo degtay, lasta mursalan damba ma jirehe, haddii la dhaartay ee jumle ismiya la keenay, tawkiid la keenay, laamu taqwiya la keenay, wax walba dhinac kasta laga adkeeyey, meeshay ku afbeeleen.
Nabiguna asagaa caddeeyey inuu naxariis yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu xadiid ku yidhi: innamaa ana raxmatun muhdaah, wax kale ma ihiye, naxariis la soo hadiyeeyaan ahay. Marka nabigaynu waa nebiyu raxma sala Allahu calayhi wasalam. Inuu naxariis badan yahay wax badan oo tilmaamaa aad tusaaya. Sida aad ka warqabtiin, fatxu Maka, markii nabigu uu Maka furtay ee Kacbada uu yimiday iyadoo 360 asnaama ay ku hareeraysan yihiin, ee maalintaas gaaladii beledka Maka ka bixisay ee inuu hijroodo oo beledkaas asaga diintiisa iyo inta raacsan ay isaga baxaan raggii ku kallifay oo anya soo waddankii soo xoreeyey oo soo qabtay, oo markii Mako waxa waaye awoodaa lagu qabtana waa jirtaa, suluxaa lagu qabtana waa jirtaa. Marka maalintii markii uu beledka Maka qabtou khudbeeyey, markaasuu yiri: "Maxaa iga filaysiin?" Markaasay waxay yidhaheen: "Wiil wanaagsan ina walaalkayna," saasay yidhaheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa," iska baxuu yidhi, waa daysan tihiin, wax laydinma haysto. Yah sidii ikhwatu Yuusuf haddii dibi ku caddaaday owray Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam: "Laa tathriiba calaykum alyowm," maanta dagaal korkiinna ma ahaan, sidaasoo kale aan maanta idin daayay wuure. Marka iska baxa, cidna idinma daba joogto, saasuu wure. Marka waxay tilmaamaysaa nabigayna raxmaddiisa sala Allahu calayhi wasalam, asagoo gumaadi kara, baabi'i kara ayuu diiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amaalmariyey oo ugu jaaziyey dhammaantood in tira koobanoo qalamkoora meel xun ku dhaca maahine inti kale inay nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa qaataan. Marka markii oo Daa'if lagu soo dhagxiyey, la soo dhibay, malakuljibaala u yimid. Markaasuu wuxuu yiri: "Waxaan labadan buuroodaan geb ku sii hayaa, waa ka soo jeesaha," uu yiri. Markaasuu nabigu wuxuu yiri sala Allahu alayhi wasalam: "Innii arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yacbudullaah." Ilaahay waxaan rajayhayaa dhabaryaalkooda cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudda inuu ka soo saaro. La taabamaa sidaasuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabigu wuxuu ahay naxariisou ahay, raxma caalamiya uu ahay.
يا خير الأنام، يا خير الأنام. ناجاه في السر أدناه في القرب، سماه بالهادي والغوث في الخطب، حلاه بالتقوى والمنطق العذب. هيا بنا نسعى يا سيدي قم لي إلى من ناداه كصوب الغمام، عليك السلام. يا خير الأنام، يا خير الأنام. ما لي وعادي لي ما شاء فليقل، إني متيم به فلم أحل، أمدحه عمري بكورا وأصل. أقول يا شمسا بدرا بلا أفل، أفضل البرايا بدءا واختتام، عليك السلام. يا خير الأنام، الله الله، يا خير الأنام.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa soo gaaray caalimka jaliilka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge oo ah hogaamiyaha jamaacada, isagoona la dardaarmay una duceeyey xaadiriintii munaasabadan ka soo qayb gashay.
Waxaan rabnaa talaamiidda inay duruusta ku dadaasho oy darsi bixiso. Ninkii safiin akhri kara inuu safiin akhriyo, duruusta hala baxsho, cilmiga hala faa'iideeyo. Qoftii cilmiga akhrisa iidaa qofta loo akhraayo uga faa'iido badan. Walaxaa ka bukahaya, walaxay ay raadaysaa. Hadday wax ka bukadaan, hadday wax akhri tagto, walaxaa ka bukahaya. Marka cilmigaa lagu dadaalo. Waxaan isku dardaarmaynaa in cilmiga lagu dadaalo. Sheekhdeen saasay ahaa jaareen xirta, sheekhayna Sheekh Muxudiin Raage, Sheekh Xuseen Cadde, dhammaantood waxay ahaayeen in cilmiga lagu dadaalay leeyihiin. Marka ikhwaanow, Ilaahay ha idin fududeeyeen. Waxaan damar dardaarmaa in darsi la akhriyo, ninka safiinta laqbay karo laqbeeyo. Ma taqaanid haddaa istiraana waa ka daran tahee, cilmiga hala akhriyo. Dhammaantiin dhammaantiin inaa mudarisiin aqtiina rabnaa. Cilmiga haddana waxaa rabaa in lagu camal falo. Cilmiga hala akhriyo, in lagu camal falo. Wuxuu kutubku dhigaayo ha lagu socdo. Marka waxaa la rabaa oo laydinku duceeyaa cilmiga Ilaahay idin fududeeyo. Camal falidiisuna waa ka dhib badan tahay in Ilaahay idin fududeeyo, idin fududeeyo. Inaad dadka gaarsiisiinna waa iyaduna waa laydinku duceeyaa, Allah idin fududeeyo oo cilmiga gudbisiin oo idinka idinku ekaan. Marka inta qiyaamaha kuwa hayana Allah idinka dhigo. Marka waa duceysaynaa, waxaa noo dardaarama in kutubaha lagu dadaalayo. Sheekh Cabdikariim Allah ka raali noqde, Allahna caafiyo, Allahna u kaalmeeye. Wax weyn uu qabtay, walaaxawa ka soo baxay. Marka in lagu daydaal rabaa sheekhee diinta la ziyaadsho. كان حرامك وبضاعتك ومعصيتك وبفضلك ما سواك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الشرك والحقد والحسد والعجب والكبر ومن الرياء وحب الرياسة ومن حظ الشيطان. الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله وسلم، وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
Sayid Cumar Axmed Maxamed, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.